Wasiirka Wasaaradda Amniga Dowladda Jubbaland, Mudane Yuusuf Xuseen Cismaan Dhumaal, ayaa waraysi gaar ah oo uu siiyey Jubbaland TV si kulul uga hadlay dhacdadii naxdinta lahayd ee ka dhacday magaalada Baydhabo, taas oo sababtay dhimashada iyo dhaawacyada tiro dhalinyaro Soomaaliyeed ah.
Waxaa nasiib darro ah oo nasiib darro ah oo nasiib darro ah in wiilal Soomaaliyeed oo la carbiyey oo dowladnimo la baray oo uniformkii astaantii ummadda Soomaaliyeed qabo intay qoryo isu qaataan bash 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 isku siiyaan oo ay yidhaahdaan kuwa intaasaan dilnay, kuwa kalena yidhahdaan intaasaan dilnay, intaasaan dhaawacnay, oo lagu faanayo. Faan ma ahe, waa nasiib darro wey. Nasiib darrada Soomaaliya haysato qeyb ka mid ah wey.
Wasiirka ayaa dhacdadaasi ku tilmaamay masiibo qaran oo xanuun badan, isagoo sheegay in ay ahayd dhacdo murugo weyn ku reebtay shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Waxaan si weyn uga xumahay dhacdadan murugada leh ee ka dhacday Baydhabo, taasoo galaafatay nolosha wiilal Soomaaliyeed. Waa dhacdo xanuun badan oo mudan in si dhab ah loo baaro lana helo cidda ka dambaysa, ayuu yidhi wasiirka amniga Jubbaland. Mudane Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal ayaa sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliyeed ku eedeeyey in ay door ku lahayd xiisadaha amni ee sababay dhacdadan, isagoo sheegay in ay hub iyo saanad ciidan isugu dhiibtay ciidamo Soomaaliyeed, taasoo keentay isku dhacii sababay khasaaraha. Wasiirka ayaa ugu baaqay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in ay ka shaqeeyaan xasiloonida dalka, islamarkaana ay joojiyaan tallaabo kasta oo horseedi karta colaad iyo dhiig daata dhex mara shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, wasiirka amniga dowladda Jubbaland ayaa tacsi u diray ehelada, qaraabada iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ay saamaysay musiibadaasi, isagoo Alle oga baryay intii ku geeriyootay inuu naxariis janno ka waraabiyo, halka dhaawacyadana uu caafimaad degdeg ah siiyo.
Saad og tihiin, dalkeennu wuxuu leeyahay ama waxaa ku milan argagixiso. Argagixisadaas kuwa dadka u naxa ma aha, waa manaxayaal wey, waana imtixaanka adduunka qayb ka mid ah wey. Marka waxaa loo baahan yahay marka in barnaamijkaas aan laga seexanin, inaan lisdhiganin, in mar walba la feejignaado, haddii shacab la yahay iyo haddii ciidan la yahay intaba. Barnaamijkaas argagixisada waxaan idinka codsanayaa in wixii aada dareentaan ciidamada lagu wargeliyo, isla mar ahaantaasna shaqadaas waa mid caam ah weeye oo guud ahaan waajib innaga ah. Maxaa yeelay dalka annagaa iskale, dalkani Ilaahay baa na makanadiyey, annagaa iskale. Maxaan ku idhahdaaye, cid kale nooma hagaajinayso oo noo timaado. Waa lagu kaalmayn karaa, laakiin dalkaada cid ku hagaajinaysa ma laha, hagaajinaysa ma laha. Dadka Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed oo ka wanaagsan oo la xukumo ma jiraan. Adduunka dadka ugu fiican baan haysanaa. Maxaa yeelay adduunka lagama helo qowmiyad dhan oo isku luuqad ah, oo isku diin ah, oo isku dhaqan ah lagama helo. Maanta haddaan halkaan ka tago oo meesha Soomaaliya ugu dambaysa aan tago, dadka joogo waxaan dareemayaa inaan walaalahay, dadkayga inaan la joogaan dareemayaa, ma qaloonayo. Maxaa yeelay luuqadoodii baan naqaanaa, waa dad muslimiina, masaajidkaan kula tukanayaa, waa lisoo dhaweynayaa. Marka waxaa keliya un u baahanna waxaa weeye hogaamiye, dalkeenna hogaamiye weli u shaqeeyo oo ummadda u shaqeeyo qaranka Soomaaliyeed ilaa hadda weli ma hayno. Dowladda Soomaaliyeed see u burburtay ilaa hadda qaranka Soomaaliyeed hogaamiye buu dalkeennu u baahan yahay. Dalal badan oo naga dambeeyey oo burburay baa jiro oo wixii ka soo kabtay ilaa hadda waa soo kaban la'na. Maantay waxaa nasiib darro ah oo nasiib darro ah oo nasiib darro ah in wiilal Soomaaliyeed oo la carbiyey oo dowladnimo la baray oo uniformkii astaantii ummadda Soomaaliyeed qabo.
Intay qoryo isu qaataan, bash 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 isku siiyaan, oo ay yidhaahdaan kuwa intaasaan dilnay, kuwa kalena yidhahdaan intaasaan dilnay, intaasaan dhaawacnay, oo lagu faanaayo. Faan ma ahe, waa nasiib darro wey. Nasiib darrada Soomaaliya haysato qeyb ka mid ah wey. Intaa ka bacdi, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa in dalka Alle noo hagaajiyo, ummadda Soomaaliyeedna in Ilaahay subxaana wa tacaala hogaamiyeyaal iyo dad macno leh oo u shaqeeyo ummadda oo in Ilaahay subxaana wa tacaala noo sahlo. Nin baa maalin weyta wuxuu lahaa oday oo 80 jir ah, Farmaajo aan cayrinna waaba isla garanee buu yidhi, laakiin Ilaah wax fiican noogu bedelba maana dhihin buu yidhi. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dalkani hogaamiye fiican oo ummadda Soomaaliyeed u shaqeeya Ilaahay hana siiyo. Maxaa yeelay dalkeennu waa federaal, waxaa laiskugu keenayna waxaa weeye in dadka Soomaaliyeed laisku dumo quluubtooda, in laisu keeno, inay isdhex galaan. Laakiin hadda waxaad moodaa in aada loo sii kala fogeynayo. Marka barnaamijkaas siyaasadeed oo ummadoo dhan ay wada aragto, waxba yaana ku dararine,